Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray xarunta labaad ee uu telefishinka caalamiga ee Sahan ku yeelan doono Geeska Afrika oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xaruntan oo ka kooban qaybaha wararka iyo sidoo kale qaybaha barnaamijyada ayaa waxaa munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarkeeda kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaan Cabdirashiid Faarax iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Raage. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay agaasimaha gobolada bari ee telefishinka Sahan, Maxamed Cismaan Mataan Gabalaax, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee telefishinka Sahan, Maxamuud Cabdiraxmaan Xirse, waxaanay ka warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa ay soo martay xaruntani.
Maanta runtii waa maalin qiimo badan, waana maalin ka duwan maalmihii hore, gaar ahaan bahda Sahan TV. Waxaa maanta si rasmiya loo dahafurayaa xarunta Sahan TV ee magaalada Burco oo noqonaysa xarunta ugu ballaadhan ee xarunta labaad ee Geeska Afrika uu ku leeyahay TV-gu, waana tii ugu horreysay, sida Sakariya uu sheegay, ee gobolka Togdheer uu TV ka samaystay stuudioga ugu weynaa. Kolley muddo dheer TV-gu ma jirin, TV badan oo muddooyin badan soo jiray oo aan gobolka ku lahayn xafiisyo ayuu nasiib Sahan TV uga yeeshay inuu isagu ku yeesho xarun laga soo tabiyo warka iyo barnaamijyada si layfana mararka qaarkood barnaamijyada gobolka ee ugu badan uu ka hirgeliyo. Waa nasiib iyo horumar aanu dheernahay TV-yada kale. Waxaa arrintaa ku ammaanan oo aan si weyn halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha TV-ga Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello iyo sidoo kale agaasimaha guud Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi oo isaguna madaalaha halkan effortiga ama dadaalka ugu badan geliyey, nin dhalinyaraa. Runtii haddaanu nahay annagu bahda shaqaalaha gobolka Togdheer oo isku duuban oo howlkar ah, xubnaha halkan jooga aan ka xusi karo Kamaal Cabdiraxmaan iyo Axmed Shaafi oo iyaguna ahaa dhidibada gobolka Togdheer in loo garto studio inuu yeesho, aniga ila berber taagnaa, ila hirgeliyey shaqo wanaagooda, isku duubnidooda, aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Mar kale waxaan halkan ka ballan qaadayaa, anigoo ku hadlaya afka Sahan TV ee gobolka Togdheer iyo gobolada bariba, in xaruntan ay noqon doonto mid shaqaysa, aanay noqonin guri inta xadhigga laga jaro la isugu yimaado, la arko, la yidhaahdo studio ba laga hirgeliyey, laakiinse aanay waxba ka soo bixin.
Telefishinka Sahan wuxuu hadda aasaasay muddo sanadii 8 bilooda oo la geliyey wakhti iyo dadaal si institutionadii uu ka horreeyey uu u soo gaadho. Alxamdulilah, maanta meel wanaagsan buu marayaa oo waanu aaminsannahay inuu telefishinada kale qaarkood ka horeeyo, waana TV-gii ugu horreeyey ee xarun noocan ah oo halkan ka samaysto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha telefishinka oo aanu fulinayno bolisigiisii iyo siyaasaddiisii iyo hamigiisii ahaa in gobolka Togdheer uu yeesho stuudio uu in badan ku taamayey. Annagoo awaamiirtiisii fulinayna, waxaanu ku dhiiranay inaanu gelino wakhti iyo dadaal iyo tacab iyo adduunba in stuudiyahan aanu ku soo kordhino magaalada Burco oo ay ka raysato wararkii Hargeysa loo diri jiray, wararkii Hargeysa laga soo geli jiray ama meelaha kale. Iminka waxaan bulshada gobolka Togdheer ugu bashaareynayna in halkan xafiiska telefishinka Sahan uu ku leeyahay laga gelayo wararka, barnaamijyada laga gelayo, dhibeedyada iyo doodaha loo qabanayo oo aan meel kale la tegaynin, oo inamadii intay warka diraan u odhanay ma haysaa warkaygii miyuu habsaamay aanu jirin, ee macalbaahintii telefishinka oo inankii isagoo halkan jooga istuudiyaha wararkiisa iyo baahintiisiiba halkan laga gelinayo. Ilaahay baan mar labaad ugu mahadnaqayaa iyo shaqaale weynaha telefishinka oo ugu horeeya agaasimaha telefishinka ee gobolada bari, Maxamed Xuseen Mataan Gabalaax, oo aan aaminsanahay inaan la-aanteed hawshan hirgasheen. Waxaan ugu talagalnay inuu noqdo xarun hiil u noqota in Burco ay soo saarto dhalinyaro carbisan. Insha Allah kama daalayno inaanu wakhti gelino, aan adduun gelino stuudiyaha Burco iyo magaaladaba. Runtii halkana dhaqaalo badan oo aada u badan baan gelinay. Muhiimadeydu inaan anagu adduun ka helno may ahayn, laakiin muhiimadeyda iyo hamigaygu wuxuu ahaa in meeshani noqoto xarun xagta siyaasadda horumarka gobolka. Maanta waxaa idinku bashaaraynayaa in halkan barnaamijyadiina horumarka iyo doodihiina aad halkan bulshada reer Burco aad uga dhiiban kartaan oo soo jeedin kartaan, oo hodheeladii aad ku qaban jirteen barnaamijyada ama waraysiyada aad ka raysan doontaan. Waxaan ku dadaalaynaa inaan horumarka Burco ka qaadano. Sahan TV horumarka Burco mar walba diyaar buuyo inuu ka qayb qaato ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada.
Ayuu qayb weyn ka qaataa. Muddo 2 bilooda baan joognay halkan. Tartankii ciyaaraha ee dhowaan dhammaaday baan si toosa daafaha dunida u tabinaynay. Kii ka horreeyey ee Togdheer Cup baan u tabinaynay. Muhiimaddayduna waxay ahayd sidii Burco loo tusi lahaa dunida inay tahay magaalo horumartay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo dhankooda iyaguna madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xaruntan cusub ee telefishinka caalamiga ee Sahan ka furtay magaalada Burco, waxaanay sheegeen inay ka qayb qaadanayso xaruntani horumarka ballaadhan ee ka socda gobolka Togdheer.
Horeyn waxaan u hambalyeynayaa TV-gan Sahan oo maanta ka sameeyey gobolka Togdheer, degmada Burco, xaruntiisii wartabinta. Waxaan marka saddexaadna aan u hambalyeynayaa dhammaan madaxda Sahan TV ee arrintan hirgelisay. Maanta gobolka waxay u tahay arrin aad iyo aad u muhiima oo farxada. Waa fursad aynu hellay inaynu ku soo bandhigno xadaaradii ay lahaa gobolkan Togdheer. Waxa weeye TV-gan Sahan waxaa hogaamiye ka ah niman suxufiyiina oo ruugcadaaya, waxayna aad iyo aad u ilaaliyaan hadday tahay code of conduct, xeerarka saxaafadda, hadday tahay ethics, anshaxa. Waxaana taa sababay muddo badan ayay ku jireen xirfadan, mihnadan saxaafadda.
Sahan TV ee warqabadka cusub maanta stuudiyaga inoo furay ee igu soo macsuumay inaan kala soo qayb galo farxadda iyo tabinta iyo kaalinqaadka gobolka ku soo kordhay. Waxaan kaloo u ducaynaya, baarigayaa goobtan barakaysan ee aan isugu yeedhnay ee aad doonaysaan inay noqoto kaalin goob, noqoto kaalinqaadkii gobolka ama degmada Burco, oo runtii dhibaatooyin haystay lagaga baxayo ama magac u soo kordhisayba gobolka iyo degmadaba. Taana waa idinla qabaa farxaddeeda inaan idinla qaato. Sahan TV iyo stuudiyogan cusub aynu baarigano waxaan intaasaan ku dhaafayaa. Waa soo dhaweynaynaa, waa ka qaybgelaynaa. Laba qodob baan halkaa uga gudbayaa. Mid waxaan leeyahay reer Togdheer, xaruntan la idin furay waa xarun idinka taariikh reeb iyo raad reeb idiin noqonaysa, oo dhugmatarigiinnu 10 sano hadduu yaallo laga heli doono. Waa meel idiin noqonaysa iyadoo cajiradaa, iyadoo dhugmatariyaba qoraalaba ka heli doontaan. Waa meel ganacsiga lagu faafinayo, waa meel suugaanta lagu faafinayo, waa meel doodaha cilmiga iyo diiniga lagu faafinayo.
Marka hore, Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hore waxaan uga sheegay habeenkii dhawada xadhigga halkaa laga jiray, populationka gobolka Togdheer ku nool ama magaalada Burco ku nool oo caasimadii waxay cagcaganaysaa milyan, hal qof 1 milyan bay cagcaganaysaa taqriiban, ilaa 800 iyo jarjar kun oo qof baa ku nool. Tiradaa faraha badan leh ee dadkaa badan leh, bilicda ah, tadawurka, horumarka, waxa ay hiigsatay Burco oo dhan waa wax ka wada muuqanaya. Maanta haddii TV-gii Sahana uu stuudio wuxuun baynu ka daawan jirnay BBC London stuudiyaha, maanta hebel baa lagu marti qaadee, berri haddii wasiirka lagu marti qaadayo iyana waa farxad. Waxaan markaa run ahaantii doonaynaa dadka reer Burco inay ka faa'iidaystaan, maadaama aynu tadawur samaynay oo muuqaalkan iyo quruxdan iyo stuudiyahan wanaagsan ee TV-ga Sahan inagu soo kordhiyey, oo ay naga muuqato astaantii magaalo madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.
Ilaahay baa mahad leh, Allah ina soo waafajiyey, inoo sakhiray inaan maanta xariga ka xirno istuudiyihii labaad ee Sahan TV ay ku yeelato Geeska Afrika, caasimadda labaad ee Somaliland, xaruntiisa magaalada Burco. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa mulkiilaha iyo maamulayaasha iyo shaqaaleweynaha dhammaan Sahan TV. Riyadoodii iyo rabitaankoodii iyo ujeedkoodii ay lahaayeen maanta ay rumowday, aynu joogno, xarigana ka jarayno. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Dowrkiinni iyo waajibkiinni iyo hadafkii aa lahaydeen ayaa suurtogeliseen, waana Ilaahay mahaddii, waanu idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa farxad noo ah haddaan nahay maamulka gobolka in maanta aan xariga ka jarno istuudiyaha labaad ee Geeska Afrika uu ku yeelan doono Sahan TV magaalada Burco. Runtii waxay noo tahay gobolka Togdheer guud ahaan farxad ballaadhan oo aan la soo koobi karayn, maadaama aan istuudiyo hore runtii uunan ka jirin magaalada Burco.
Ugu dambayntii waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray stuudiogan oo noqonaya kii koowaad ee noociisa ah ee laga hirgeliyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.